Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa fariimihii ugu xoogganaa ee xalal laga diray ee kulankii dhex maray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho, iyadoo xitaa su-aalo la isku weydiinaya ku saabsan aawen siyaasiyiintii kale. Dabcan kulankan ay joogaan xubno ka soo jeeda beesha Hawiye oo kale. Shariifku waa ka jawaabay su-aashaas kadib markii Boqor Burhaan shaki uu ka muujiyey yacni mucaaradka ka soo jeeda Muqdisho kale. Waan dul istaagi doonaa qodobkaas. Khudbadihii laga diiwaan geliyey Shariif, Sambaloolshe iyo dhinacyada kale ka hadla ayaan eegi doonaa, kuwa ugu muhiimsan ayaana xulan doonaa, warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweynahana waxaa lagu wadaa inuu sameeyo isku shaandhayn golaha wasiirada ah, iyadoo xogtuu sheegaysa wasaaradaha qaar doodo xooggan inay ka taagan yihiin, taasoo sababtay dib u dhac inuu ku yimaado qorshihii ku saabsanaa magacaabista wasiirro cusub iyo xilka qaadista wasiirada hadda jooga qayb ka mid. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowladdu waxay wadaa dhaqdhaqaaq ku saabsan in dagaalka Shabaab dib loo bilaabo, taasoo lagu sheegay in lagu hoos qarinayo qorshaha siyaasadda. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa ee xog sheegaysa in guriga xildhibaan Jacfar ee ku yaalla Muqdisho dowladdu ay qorsheynayso inay baaris ku samayso. Ma cadda sifaha loo marayo, waan dul istaagaya. Kulan wanaagsan mar kale, maalin wanaagsan. Waa 30-ka bisha afraad ee Abriil 2026. Waxaan ka bilaabayaa su-aalihii xalay leesweydiye ayaan ka bilaabaya. Saad la socotaan, mucaaradka muddooyinkanba waxaa kulamada wada waxay ahaayeen mucaaradka ka soo jeeda Muqdisho. Kasoo bilow kulankii dhex maray odayaasha Hawiye, ganacsatada, culummada, dhallinyarada, haweenka, beesha caalamka. Ma jirin siyaasi kale oo ka soo jeeda beel kale oo kulamadaasi qayb ka ahaa. Dhammaantood waxay ka soo jeedeen Muqdisho. Inkastoo kulankii shalay ugu dambeeyey oo qadka Zoomka ay uga qayb galaan Saciid Deni Axmedoob oo kale, laakiin waxaa ka maqnaa siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Muqdisho, sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo madasha ku jira, golaha samata bixintana ku jira, golaha mustaqbalkana ku jira. Sidoo kale waxaa markaasi isagana maqnaa oo kulamadaasi aan qayb ka hayn siyaasiyiintii kale oo beelaha kale ka soo jeeday, sida Cabdulaahi Carab. Sidoo kale waxaa maqnaa, yacni Muqdisho bis aan ragga shirayay. Arrintaas marka su-aalo xoogan ayaa ka dhashay iyo dood ku saabsan waa kuma ragga shiraya, talada ma waxa iskale idinkoo kaliya? Way ku weerareen marka odayaasha dhaqanka qaar dabcan aysan la socon halkii shirarku ka soo bilowdeen iyo natiijadu halkay joogtay iminka. Iyadoo halkaasi la joogo, xalay Sheekh Shariifka ayaa la weydiiyay, asigaa ka jawaaba, waxaana uu sheegay in mucaaradku ay yihiin golaha mustaqbalka oo aysan ahayn xubnahan kaliya. Kulankii ugu dambeeyna uu ka qayb galeen ee Axmed Wabiid Siciid Deni iyo ragga kale maqan. Laakiin weli waxaa la isweydiinayaa aawen mucaaradkii kale? Waa su-aal togan oo u baahan jawaab. Waa hagaag, qodobkaasi waan ka gudbayaa. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay si adag uga hadlay markaasi mowqifka dowladda iyo sidoo kale rajada ku saabsan sida la yeelayo haddii madaxweynuhu qabsoomi waayo. Aan marka hore milicsano muuqaalka Shariifka, kadib waxaan eegi doonaa warar kaloo muhiima. Soo dhawaada.
Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: "War ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen?" Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa war diido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin bere? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam uu ka shaqeeyo. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin Anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeedi haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay.
Muuqaalkaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana mucaaradka hogaaminaya, taasoo muujinaysa in markaasi Shariifku si adag ula hadlay, si adagna uga hadlay arrimaha siyaasadda. Waa hagaag, isagoo fariin weyn u dhiibay dhaqankii ka qayb galay kulankii markaasi ee xali. Dhinaca Garowe ayaan eegaynaa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u hanjabay ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ee laga qoraya Puntland. Si gaara Dani waxa uu sheegay in askari aan ahayn kan Puntland uusan ku sugnaa karin deegaanada. Muuqaalkan kala daawo.
Dhaqankan ciidanka laga baabaashay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya, qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Tababarada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeena. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMBF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaya Ilahay idinkiisa. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan.
Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan, ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadiyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn, in la iska daayaa la rabaa. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysay? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa.
Halkaasina waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku hanjabay inaysan jiri karin askar ee markaasi ee aan ahayn kuwa Puntland oo ka howlgalaya markaasi deegaanadaas. Aan dib u milicsan, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa isaguna si xigmad iyo sidoo kale ay ku dheehantaha uga hadlay qorshaha dowladda iyo sidoo kale dooqa mucaaradka, isagoo weliba aan dhihi karno waa siyaasigii ugu dambe ka soo goosa dhinaca JSP. Muuqaalkan kala daawo.
Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi: "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukminaynin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan. Ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay: "Ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi: "Warniyow, baashaana cirrinka ku wadaagno." Saca wuxuu yidhi: "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay."
Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelana. Ayaana wixii marka la wadwaday, ninkii waxaa usoo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay, warniyo mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa? Waay, anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso, raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xaraysanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalina weli la joogaa dheh. Ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaan hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka, calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulaayo waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaayo waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysi waayana, in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda ka daran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna, dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war Ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la yskaga soo horjeedo oon waxba laysku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin.
Of course, waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna. Ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo uu rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta. Doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigana oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiye talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaasiyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa jooga, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal marar qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto, sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu wax dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynaya waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire laysku maaleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan laysku maaleyn karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalay nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Shiikhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cala daaradarraana inaad naqaysiin nala ma ahan.
Rajaynayna hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmar qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cilaa ka cararta ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cilaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay war iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamay. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisiiyaa meeshii cagasaar tahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadu bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay tawfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo, meel aan la malaysanayn oo sahlan a balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasna waa Sanbaloolshe, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, oo isaguna ka hadlay madashee xalay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.